Cilmi baadhistan oo ay samaysay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana Kuliyadda Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka, kana qayb qaadanayeen Jaamacadda Rift Valley iyo qaar ka mid a jaamacadaha dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka iyo qaar ka mid a ururada bulshada, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Siciid Maxamuud Jibriil iyo Doctor Aadan Abakor oo ka socday machadka Rift Valley.
Jaamacaddu markaa waajibaadka saaran iyadoo gudanaysa, kaashanaysana Rift Valley Research Institute oo partner nahay, waxaan sameynay before and after presidential election assessment. Assessmentigan markaa waxaa loo sameeyey si cilmiyeysan oo academical ah. Waxaa ka qayb qaatay dhowr jaamacadood. Jaamacadda Hargeysa ee lead garaynaysay. Afar gobol ayaa laga sameeyey, sida Laascaanood oo kale Jaamacadda Nugaal ayaa ka qayb qaadanaysay, Boorama oo kale Jaamacadda Elo ayaa ka qayb qaadatay, Hargeysa OCVB ga, Burcana Jaamacadda Burco ayaa ka qayb qaadatay. Markaa xog la soo ururiyey oo maxaa ka horreeyey, maxaase ka dambeeyey, taas ayaanu u fadhinaa. Markaa shirkeennan ama kulankeennan maanta waa validation.
Horta ujeedooyinka researchkan ay qabteen Jaamacadda Hargeysa iyo Rift Valley Institute, saddex ujeedoon ka lahayn, saddex objective. Objectiveka koowaad wuxuu ahaa in la ogaado perceptionska voterka, dadkan codeeyey dareenkooda, perceptionskooda in la ogaado. Objectiveka labaad wuxuu ahaa in bal la ogaado wixii decisionkooda influence gareeyey. Qof walba waxbaa influence gareeyey decisionkiisa.
Waxaa ka mid oo kale
Decisionkan uu gaadhay inuu codeeyo iyo cidduu codeynayo, waxaasoo dhan waxaa kollebaa ka dambeeya influence. Ujeedada saddexaadna waxa weeye in rajada dadku ka leeyihiin doorashadan, ilaan doorashadu way socotaa une, bal hopeska iyo rajada ka leeyihiin doorashooyinka. Saddexdaa objective baanu ka lahayn.
Intaa kadib waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay cilmi baadhistan u sameeyeen iyo qodobada ka soo baxay hormoodka Kuliyadda Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Naasir Maxamed Cali.
Kadib markii aynu doorashada gallay December, waxaanu qaybinay markaasi 1018 questionnaire. Waxaanu ku kabnay questionnairadaasi interview aanu qaadnay, oonu ka qaadnay stakeholderskii ee commissionku ka mid yahay, wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagana aan filaya inaana cidi ka joogin, oonu iyaga laftooda kusoo casuunay. Waxaa kaloo aanu ka qaadnay ururada, maxay ahayde, rayidka ah, sida ka saxaafadda SONSAF oo Maxamed inagala joogo, academiga Nagaad iyo saddexda xisbi qaran ayaanu iyagana interviewga ka qaadnay si aanu ugu kabno, maxay ahayde, assessmentkaygan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay kana ra'yi dhiibtay cilmi baadhistan iyo siday u arkaan mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka iyo qaar ka mid a ka soo qaybgalayaashii kale.